Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho qalinka ku dugay sharciga dhowrista xuquuqda carruurta. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta soo gebagabeeyey safarkii uu ku marayey degmooyinka iyo tuulooyinka ku dheeraran xadka Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenka u qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha dalka Soomaaliya Philip Lazarani ayaa kulan lagaga hadlayey higsiga cusub ama New Dealka ee dalka Soomaaliya ku yeeshay magaalada Garowe. Kulan lagaga hadlayey soo bandhigidda siyaasadda maaraynta masiibooyinka ayaa isaguna ka furmay maanta magaalada Garowe. Madaxweynaha Ximan iyo Xeeb ayaa maanta xariga ka jaray garoonka dayuuradaha ee magaalada Cadaado. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu qalinka ku duugay sharciga dhowrista xuquuqda carruurta, iyadoo Soomaaliyana noqotay dalkii 199aad ee saxeexay heshiiskaasi. Hani Xaaji Maxamed oo Muqdisho jooga ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ku saxiixay sharciga dhowrista xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, iyadoo hore sharcigan loo horgeeyay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamaanka dalka. Goobta heshiiskan uu ku saxiixayay madaxweynaha dalka oo ahayd dugsiga Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya dalka iyo madaxa hay'adda UNICEF. Waxaana si diran ugu soo dhaweeyey goobta markuu soo gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya carruurta wax ka barata dugsiga Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Heshiiskan uu saxiixay maanta madaxweynaha dalka ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay qayb ka noqonaysaa 199 wadan oo hore u saxiixay heshiiskan oo kale, waxaana faa'iidadu uu leeyahay dowladda Soomaaliya sharciga dhowrista xuquuqda carruurta Soomaaliyeed ka sheegtay kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya Marwa Khadiija Maxamed Diiriye.
Heshiiskani wuxuu soo maray golayaasha dowladda, golaha shacabka iyo golaha baarlamaanka. Wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanahana ayaana horey u geysay, horgeysa ka hor akhrisay golaha shacabka oo ku ansixisay aqlabiyad heerkii ugu sarreysay. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, markaan heshiiskani saxiixno, waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaan guntiga dhiisha isaga dhigno sidii aan ugu dhiiran lahayn fulinta heshiiskan iyo meelmarintiisa.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Soomaaliya Master Nicholas Kay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay 23 sano kadib dalka Soomaaliya ay ka hirgeliso dugsiyada waxbarashada oo ay leedahay dowladda.
And for the first time in 23 years, your government has opened schools.
Waa markii u horreysay muddo 23 sano ah dowladda Soomaaliya waxay furtay iskuulle fara badan bay Soomaaliya oo dhan, waddanka oo dhan ka furtay.
145 schools opened and rebuilt across all of Somalia. And 17,400 teachers identified and trained through your Go to School program.
145 iskuul bay dhammaan waddanka oo dhan ka furtay. Barnaamijka iskuullada aada waxaa ka mid ahaa in 17,400 oo macallin lagu tababaray, lagu aqoonsaday in lagu tababaro barnaamijka iyagoo ka mid ah.
These are real achievements, and I congratulate the federal government and UNICEF for those achievements. Well done. Arrintaasi waa guul
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sharciga dhowrista xuquuqda carruurta Soomaaliyeed aad ugu dheeraaday, waxa uuna sheegay in dowladda aysan helin tiro carruur ah oo hore qorshuhu uu ahaa in la hormariyo xuquuqdooda iyo waxbarashadooda.
Waxaan dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay juhdi badan gelisay, u diyaar garowday, kani uu ka mid yahay iyo kuwo kaloo badanba, in ay qorto sharciyo ilaalinaya xuquuqda carruurta, daryeelaya carruurta, muhiimad siinaya korriimada iyo maxaanku rahay mustaqbal u diyaarinta carruurta. Maanta heshiiskan ansixino ee xuquuqda carruurtana waxa uu ka mid yahay kuwa dowladda Soomaaliya ay ugu diyaarinayso carruurteeda mustaqbalka inay noqdaan hogaamiyeyaal mas'uul heer qaran iyo heer caalami intaba ah.
Waxaan anagoo ku hadlayaa magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan si siman u heli doono, inaan si siman aad u heshaan adeeg kasta oo dhammaystiraya xuquuqda carruurta. Adeeggaasi hadduu yahay mid waxbarasho, mid caafimaad iyo mid maxaanku idhahdaa daryeel kaleba, in dowladda Soomaaliya intii karaankeeda mar walba ay horay u sii marin doonto adeegyada ay u baahan yihiin horumarinta iyo korriimada iyo kobcinta wacyiga dhallinyarada cusub ee soo koraysa, si xanuunka badan ee maanta nahaya ee maxaanku idhahdaa dalkeenna haysta aan uga badbaadna haddii aa la yidhaha, oo aynaan ugu soo noqonin mar dambe duruufaha maanta keenta. Marka waxaan rabnaa dhallinyarada, waxaan mar kale idinkugu hambaliyeyna, idinku dhiirigelinayaa inaad muxuu ahaay aad qaadaan waddadaas macallimiintiina idiin tilmaamayaan, uga daysataan macallimiintiina dhaqanka wanaagsan oo ay idiin sheegayaan, aanad nolosha ku dabaqdaan dhaqankaas wanaagsan. Mustaqbalkiinnu wuxuu ku xiran yahay hadba qof qof haddii loo qaado sida aad u dadaasha, sida aad muxuu ugu dadaashaan tacliinta. Ma aqbali karno in mar kale dhallinyarada laga dhigto xaabo dabka lagu shido, colaadaha lagu kiciyo ama wax lagu qaribo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda ku dadaalaysa helidda xuquuqdii ay lahaayeen carruurta Soomaaliyeed. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa soo gebagabeeyey safar uu ku mariyey degmooyinka iyo tuulooyinka ku dhararan xadka Itoobiya iyo Somaliland ee lagu kurgelayay xaaladda dadka iyo deegaanka. Bashiir Ibraahim oo Burco jooga ayaa warbixinta noo haya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku guda jiray safarkii loogu magacdaray Buuriyo Bannaan ee uu ku marayey degmooyinka iyo tuulooyinka ku dhareeran xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa soo gebagabeeyey socdaalkii uu ku marayey degmooyinka gobolka Togdheer ee ku yaala sohdinta Itoobiya iyo Somaliland u dhexaysa. Ujeeddada safarka madaxweynaha ayaa ahaa u kuurgalka xaaladda dadka iyo duunyada ee deegaamadaasi. Markii uu madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminaya ay soo gaadheen degmada Dhoqoshay ayaa halkaasi si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, waxaana lagaga hortegay duleedka magaalada. Madaxweynaha ayaa dadka degmada Dhoqoshay kala hadlay meel fagaaro ah, waxaana xaaladda degmadaasi ka warbixiyey guddoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamuud Doob iyo weliba xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyagoo xukuumadda uga mahad celiyey waxqabadyadii ay ka qabatay degmada Dhoqoshay. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo iyaguna tilmaamay in wasaarad kastaba ay xilis ka saari doonto wax ka qabashada adeegyada bulshada ee degmadaasi. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey hadal kooban.
Dadweynaha reer Dhoqoshay, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, aad baan idinku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo soo dhoweyseen aniga iyo waftiga ila socdaba. Waa sidii caadada idiin ahayd, waa sidii dhaqanka idiin ahayd. Reer Dhoqoshay taariikh fara badan sidii looga sheekeeyey ay ku lahaayeen ummadanta ku leeyihiin halgankii dheeraa ee loo soo maray xoreynta dalka kan, qiimo weyn iyo qaayo weyn iyo taariikh iyo magac iyo sharaf way ku lahaayeen. Maantana waxaan filayaa, aan rajaynayaa inay istaahilaan, waana hubaa inay istaahilaan in wax loo qabto sida dalka intiisa kaleba, qaybtiisii kastaba intii loo tari karay aayaha wax itaalka ummadda iyo awoodda dowladnimadu intayna gaarsiin karto si cadaaladle loogu qaybsho oo meel walba wixii ka suurta gala shacbigeed iyo dadkeed isugu tagaan oo ay wax ka qabtaan. Insha Allahu tacaala baahiyaha lasoo sheegay ee laga sheekeeyey gobolka yaalla iyo degmada taallaba, wixii aanu ka qaban karno waanu ka qabanaynaa.
Intaasi kadibna madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay u gudbeen dhanka degmada Balidhiig, halkaasi oo uu madaxweynuhu u hoyday. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu subaxiiba kulan la qaatay bulshada degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Balidhiig iyo qaar ka mid a odayaasha degmadaasi ayaa ka warbixiyey wixii u qabsoomay intii ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo talada haysay iyo weliba baahiyahooda. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada xukuumadda Somaliland, iyagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin inay geestooda wax ka qabtaan baahiyahaasi ay tilmaameen bulshada reer Balidhiig. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dadweynaha reer Balidhiig uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu qaabilay.
Baan idiin soo aad iyo aad baan idinku faraxsanahay sida qiimaha iyo qaalaha aad noogu soo dhoweyseen magaalada Balidhiig.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, sharaf iyo qiimo weynna waan idin haynaa. Halkani waa halkii aan u dhashay, halkani waa magaaladeydii, gurigii hooyaday baan soo egay maanta. Horaan dhulka kan u imid, waa dhawaada qiinay, waan ka raagay. Maantana insha Allahu tacaala farxadda aanu ku soo baray halka kan waa mid aana weliga ilaabaynin weeye. Annagu safarka aanu ku jirra waa mid dalkao dhan aanu ku marayno, waa mid aanu goob qaybo badan oo dalka aanu soo maray, insha Allahu qaybo kaloo ka midan aanu mari doono. Meel walba waxaan u maraynaa inaanu ogaano, xogaal u noqonno baahiyaha dalka iyo dadku wuxuu qabo, wixii aanu ka qaban karaan aanu ka qabanno, dareenkooda dareenkaygan aanu gaadhsiino, koodana aanu dhegaysno weeye.
Madaxweynuhu intaasi kadibna waxa uu dhagax dhigay saddex mashruuc oo laga fulin doono degmadaasi Balidhiig, oo ay ka mid tahay xanaanada xoolaha iyo weliba xarun bilays. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa gabagabadii waxay u ambabaxeen dhanka degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, halkaasi oo aan soo dhaweyn loo kala hadhin lagu qaabilay. Markii uu madaxweynuhu gaadhayna degmada Qorilugud, waxaa wafdiga ku soo biiray wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo isaguna ka yimid dhanka Buuhoodle oo howlo shaqa ugu maqnaa. Madaxweynaha oo la hadlay bulshada degmada Qorilugud ayaa wuxuu u ballan qaaday in wixii karaankooda aanay waxba kala hadhi doonin inay wax ka qabtaan adeegyada bulshada. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenka u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Philip Lazarani ayaa kulan looga hadleeyey arrimaha higsiga cusub ama New Dealka ee dalka Soomaaliya ku yeeshay madaxtooyada magaalada Garowe. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintaasi Garowe nooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo ku-xigeenka uu qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada ee Soomaaliya Philip Lazarani oo muddo saacadaa qaatay, saxaafadduna dibajoog ka ahayd, waxaa lagaga xaajooday iskaashiga dhinacyada horumarinta ee Qaramada Midoobay ay ka wada Puntland 5ta sane ee soo aadan iyo doorka Puntland ee hirgelinta barnaamijka New Deal ee Soomaaliya. Kulankooda kadib waxaa labada mas-uul ay ka warbixiyeen waxyaabihii laga wada hadlay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo hadalka ku horeeyey waxa uu sharaxay dhankooda muhiimadda kulankaasi.
Halkan noogu yimid inaanu iska wareysano shaqooyinka UN-ku ay ka hayaan Puntland iyo sidii aanu isula jaan qaadi lahayn dhanka shaqooyinkaasi, ha noqdo xagga bini-aadamnimada, ha noqdo dhanka horumarka. Waxyaaba badan baanu ka hadalnay, nabadgelyada Puntland baanu ka hadalnay iyo horumarka Puntland ka socda. Waxaanu ka wada hadalnay sidii aan u wada shaqeyn lahayn, uga wada shaqeyn lahayn Puntland horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda. Waxaanu ka wada hadalnay barnaamijka New Dealka, higsiga cusub oo iyo meesha uu marayo.
Madaxweyne Gaas waxaa sidoo kale uu sheegay in Puntland ay martigelinayso shir lagaga hadlayo arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada oo Qaramada Midoobay ay la qabanqaabinayso.
Shirar badan oo waxaa soo socda UN-ku ka qaban doonaan Puntland, uu ugu horeeyo shirka qeybta horumarinta ee ka dhici doona Garowe usbuuca soo socda, iyo shirar badan oo kaloo runtii aanu rajeynayna in halkaan la isugu yimaado oo la xiriira higsiga cusub. Waxaan rabnaa sidoo kale marka in UN-ku aan u sheegno annaga waxa Puntland rabto, oo Puntland priority-geeda iyadaa taqaana waxay rabto iyo dadkeedu iyagaa u madax bannaan. Marka inaanu u sheegno intaana lakala shaqeeyo Puntland aan loo fakerin, laakiin Puntland iyadu waxay rabto ay sheegato.
Philip Lazarani, ku-xigeenka u qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in mudnaan Qaramada Midoobay ay siinayso in Puntland laga taageero siyaasadda horumarineed ee dowladda si looga gungaaro barnaamijka hiigsiga cusub ee Soomaaliya.
When we are talking about the New Deal,
Markaan ka hadalnay arrimaha higsiga cusub ee New Dealka, waxaan ka wada hadalnay qorshaha horumarinta, kaasi oo aan rajaynayno inuu wax ka bedelo nolosha gudaha Soomaalida. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay caawinta UN-ka ee Puntland dhanka horumarinta 5ta sane ee soo aadan iyo taageeridda dadaalka dowladda.
In its effort.
Kulankan gaarka ah ee dhex maray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo ku-xigeenka u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa xoogga lagu saaray ahmiyadda Qaramada Midoobay ay siinayso mashaariicda horumarineed ee ka wada Puntland iyo weliba barnaamijka hiigsiga 2016 ee New Dealka. Waxaana shirkan ay wada yeesheen labada mas-uul uu hordhac u yahay ama gogoldhigu u yahay shir la filayo in lagu qabto magaalada Garowe oo lagaga hadlayo arrimaha bani'aadanimada ee Qaramada Midoobay ay qabanqaabinayso. Maxamed Baashi Khaliif, Telefishinka Universal, aqalka madaxtooyada, Garowe.
Kulan looga hadlayey soo bandhigidda siyaasadda maaraynta masiibooyinka oo ay isku soo dubariday hay-adda Puntland u qaabilsan ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasaaradda Puntland, wafdi ka socday dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo hay-ado kale kuwa caalamku ka mid yihiin. Waxaana kulankaasi maanta ka dhacay magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomel ayaa warbixintan inoo haya.
Kulanka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maaraynta masiibooyinka Puntland ee Hadma oo ay ka qaybgalayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, baarlamanka, madaxda hay-adaha UN-ka iyo wafdi ka socda dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay xarunta hay-adda cilmi baarista u qaabilsan Puntland ee BDRC. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayay siyaasadda maaraynta masiibooyinka Puntland oo 28-kii bishii Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay la horgeeyey xubnaha golaha wasiirada dowladda, iyadoo 9-kii bishii Disembar ee 2014 ay ansixiyeen xubnaha golaha wakiilada Puntland. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga Puntland Cali Axmed Faatax ayaa ka sokow qabashada kulanka kadib sheegay inay aada muhiim u tahay sidii hay-addaasi loogala shaqayn lahaa maaraynta masiibooyinka rabbaaniga ah ee xiliyada qaarkood ka dhaca gudaha Puntland.
Marka hay-addan waxay diyaar u tahay inay ka hortagto oo usii diyaargarowdo, marka ay dhacdana ay yarayso dhibaatada ay keento ama waxyeelada ay masiibooyinku keenaan. Waana wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo runtii dadku aanay inta badan ahmiyad siin ilaa waxay dhacaan. Marka masiibadu dhacdo, hay-addan oo kaleeto waa wax aad iyo aad bulshada ugu baahan tahay. Waa wax loo baahan yahay bulshada iyo dowladdu inay iska garabsadaan si ay u meel marto, oo inagu Ilaahay ka baryi mayno inuu masiibooyina ku keeno, laakiin marka ay masiibooyinku dhacaan, waana wax dhaco weeye, in ay iyaga u ah hormoodka ah.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Cayrow waa guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka Puntland. Waxa uu TV-ga Universal uga warramay qabashada kulanka iyo xubnaha ka qaybgalaya.
Dadka ka qaybgelaya waad arkaysay, waxa weeye qayb golaha wasaarada ka socota, qayb golaha baarlamaanka ka socota, qayb dowladda federaalka ah ka socota ayaa iyo qayb UN-ka ka socota, qayb NGO-yada caalamiga iyo kuwa maxalliga ka socota, guddoomiyaal degmo ama maayaro iyo dad badan oo kale ayaa ka soo qaybgalay, iyo saxaafadda oo iyaguna meesha ku badnaa.
Dhanka guddoomiyayaasha degmooyinka ee kulanka soo xaadiray ayaa dhankooda aad u soo dhoweeyey qabashada kulankaasi lagu soo bandhigayay dejinta siyaasadda maaraynta musiibooyinka, sida uu Universal TV u sheegay guddoomiyaha degmada Qardho Maxamed Saciid Hogaamalaroor.
Runtii waxa weye anagu aad baan u soo dhaweynayna, maadaamana dadka ugu nugul dhinac walba marka laga fiiriyo, dadka ugu nugul maadaama nahay, waxaanu leenahay aad iyo aad baan soo dhaweynaa siyaasaddan. Waxaanu leenahay waa in la meel mariyaa, kadibna wixii barnaamijka ka weyn loo gudbaa. Aad iyo aad baanu weliba ugu mahad celinaa hay'adda Hadma iyo cid kastoo gacan ka bixisay arrintan. Waxaan filaya wax la sugaayay muddo bay ahayd, muddaana loo jeeday. Ilaahay mahadii weeye maanta mar hadday soo gabagabowday.
Ma ahan markii ugu horreysay ee shir ay soo qabanqaabiso hay-adda ka hortagga masiibooyinka, islamarkaana diiradda lagu saarayo ka hortagga dhibaatooyinka inta badan ka dhaca qaybo ka tirsan gudaha deegaanada Puntland lagu qabto magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka dhacay kulan ay ka qayb galeen beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka ee deegaamada Jubbooyinka oo looga hadlayay xulista baarlamaanka maamulka Jubbaland. Sharmarka Deeq Cabdi oo Kismaayo jooga ayaa warbixinta noo haya.
Kulankani maanta looga hadlayay xulista baarlamaanka Jubbaland oo lagu waday inuu qabsoomo 20-ka bisha oo maanta ku beegan ayaa waxa uu ka dhacay eelaboorka magaalada Kismaayo.
Kulanka inta uusan furmin ka hor waxaa soo gaaray gudaha eelaboorka Kismaayo wafuud heer caalami ah oo ka kala socday urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub, dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo ka qayb qaadanayay kulanka looga hadlayay qaabkii lagu soo xuli lahaa baarlamanka uu yeelanayo maamulka Jubbaland. Ugu horeyntii kulanka ayaa looga dooday sida loo soo xuli lahaa baarlamanka Jubbaland, waxaana si qoto dheer ah arrintaasi uga hadlayay odayaasha dhaqanka Jubbooyinka oo iyagu ka soo qayb galay kulanka, waxaana laysku afgartay in lagu soo xulo baarlamaanka qaab ku salaysan deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiintii ka socotay urur goboleedka IGAD, UN-ka, Midowda Yurub, Itoobiya iyo Kenya ayaa dhankooda ka hadlay dhismaha baarlamaanka, iyagoona sheegay in dhismaha baarlamaanka ay muhiim u tahay maamulka Jubbaland, iyagoona sidoo kale soo hadal qaadayay inta badan xubinta ay ku leeyihiin baarlamaanka haweenka Jubbaland. Ugu dambeyntii kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda si wadajir ah ula hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kusimaha wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Saalax, islamarkaana ay ka warbixiyeen qodobadii laysku afgartay in lagu soo xulo baarlamaanka uu yeelan doono maamulka Jubbaland.
Waxaa loo furay shacbiga reer Jubbaland inay soo xushaan xubnihii u noqon lahaa baarlamaanka, wakiil noqon lahaa, uga noqon lahaa degmooyinka. Dowlad ahaan, dowladda federaalka aada iyo aad bay ugu farxday, una soo dhaweyneysaa, ugana qayb qaadanaysaa, mas-uuliyaddeedana u fushanaysaa. Guddigiina waa lasoo diraa insha Allah dhaqso guddi hogaamin lahaa. Waanu qaadanay talooyinka noo soo jeediyay reer Jubbaland, waanu qaadanay talooyinka bulshooyinka deegaanka soo jeedisay. Waxaanu ku gudbinaynaa madaxda sare. Ilaahay waxaan rajeynaya inuu miro dhalo, in dhaqso loo soo dhiso. Madaxweynaha waxaan u sheegnay Jubbaland iyo tiimkiisa iyo cuqaashaba in la dedejiyo, inay noqdaan in wax lagu daydo, inay noqdaan baahi, inay ogaadaan baahida loo qabo.
Qaabkii loo soo dhammayn lahaa baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, rajeynayana in waqti dhow soo dhammaan doono, iyada oo baarlamaankaas furistiisa ay kasoo qayb galeen wufuud ballaaran oo ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka IGAD, Midowga Yurub, dowlad safiirada dowladaha Ingiriiska, Itoobiya, wakiilo ka socda dowladda Maraykanka iyo Kenya iyo hay'ado kale, inuuna noqon doono dhammaystirka broseskii dheeraa ka soo bilowday Addis Ababa Agreement, oo ay tahay meelihii ugu dambeysay la sugayay oo ahaa in la dhammaystiro baarlamaanka. Waxa ku xigana ay ahayd integrationka ciidamada isaguna gabagabaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynaynaa waqti aada u dhow inaan hawshaas soo gabagabayn doono. Shayga la furayna maanta dardaaranka ugu badan ee laga hadlayo wuxuu ahaa in cadaaladda aan laga tegin oo dadka si cadaalada wax loogu qaybiyo.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabad gaadiid lagu wareejinaya wasaaradda beeraha ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo Hargeysa jooga ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad aada u ballaaran oo hay-adda FAO ay gaadiid ku wareejinaysay wasaaradda beeraha Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, madax ka socotay hay-adda FAO, Midowda Yurub iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Gaadiidkani lagu wareejiyey maanta wasaaradda beeraha ayaa waxaa loogu talagalay barnaamijyada horumarinta adeegyada fidinta beeraha. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadalla kooban ka soo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax.
Xafladdan wasaaradda beeraha ee ay kula wareegayso gaadiid tiradeedu dhan tahay 8 baabuur, barnaamij la yidhaahdo FFS amase af Soomaaliga waxa weeye Farmer Field Schools, af Soomaaligana waxay ku tahay dugsi goobeedyo beeralayda ah. Barnaamijkaas waxaa naga caawiyey EU-da oo aan ilaawey markii hore inuu iyadoo noo soo marisay inay fulisayna hay-adda FAO, oo sidaad ula socotaan wasaaradda beeraha wada shaqayn dhowla leh.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi isna ka hadlay Maxamed Jaamac oo ku hadlayey hay-adda FAO.
Halkan iyadaa inaan ku xuso In ay wasaaradda ay la wado FAO barnaamijyo ballaaran oo ay iyadu qorshayaashooda la timid badankooda, oo aragtidoodii aan ka tarjumayno inaan wax ka qabanno. Qorshayaal badanoo kalena way noo diyaarsan yihiin oo ay wasaaraddu codsatay, oo iyadana marka loo helo barnaamijyadii la wadi doono.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka wax soo saar laga hadlayo, waxaa loo baahdaa waa kow waa dhul, laba waxaa loo baahdaa waa biyihii, saddex waa aqoontii qofku uu wax kula soo baxayey, oo ah tan maanta la daadejiyey ee heer gobol iyo degmo la gaadhsiinayo, oo ah in qofkii beerleydii ee wax soo saarka soo saarayey in aqoontii wax soo saarka sidii uu dayactiri lahaa beertii uu beertay ee uga ilaalin lahaa cayayaanka, siduu wax u soo saari lahaa, siduu maximum production ama wax soo saarka ugu badan u samayn lahaa. Waxaasoo dhan wax ku fadhiyaa aqoon buu u baahan yahay. Mar haddii ay naga caawiyeen maanta aqoontii oo ay fidiyeen oo ay daadejiyeen aqoontii iyo maamulkii, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray garoonka dayuuradaha ee magaalada Cadaado oo in dhoweedba lagu howlanaa sidii wax looga qaban lahaa. Maxamed Maxamuud Awaadan oo Cadaado jooga ayaa warbixintaasi noo haya.
Iyadoo maalmihii aynu soo dhaafnay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado uu ka socday dayactir ballaaran, gaar ahaan qaybta ay ku ordaan diyaaradaha, ayaa maanta waxaa ka soo degatay diyaaradda Blue Sky kadib markii lasoo gebangabeeyey howlihii ka socday garoonka. Caruuse Nuur Shuuriye oo ah madaxa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa sheegay in garoonka si rasmiya uu u shaqo bilaabay, wuxuuna tilmaamay in duulimaadyada joogtada ah ay ka bilowdeen garoonka.
Ayaa shaqa ka socotay muddooyinkan dambe, shaqadii iyada ahna way soo dhammaatay. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino macaamiisheena diyaaradaha iyo dhammaan bulshada caalamkaba airboortkii shaqadiisa inay dhammaatay, si habsiimaleyna ay maanta diyaaraddii falaygii koowaad ay ka soo degtay. Intaas ayaan rabnaa inaan gudbino insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah raawaygaa ka mida oo dib habeen aan ku suubinay, mudday socotay oo 2 bilood ku dhow, wuu soo dhammaaday garoonka migrationka iyo waxa kalena dee awal bay dhisnaayeen.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed oo ka qayb galay furitaanka garoonka kadib markii dayactirka lagu sameeyey ayaa sheegay in shirkadda gacanta ku haysa garoonka ay wax weyn ka qabteen howlaha guud ee garoonka.
Waxaa ka socday airboortka shaqooyin kala duwan oo sida runwayga oo kale aan dareensanayn maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyada lasoo dhaafay inay shaqo culus ka socotay, ayna yaraayeen diyaaradihii kusoo degayay. Waxaa lagu guulaystay maanta in lasoo gabagabeeyo shaqadaas. Runwayga waa runway smooth. Maanta diyaaraddii ugu horreysay oo lagu baroobeeyna waa kusoo degtay Sky Blue. Waxaan aad ugu faraxsanahay in customerkii iyo dadkii diyaaradda lahaaba ay aad ugu qanceen runwayga maanta sida uu dhisan yahay. Waxaa kaloo upgrade lagu sameeyey security oo aad dareemi kartaan security airportka in wax badan iska bedeleen. Dhismaha wuu dhisnaa, entryga iyo outkaba labaduba way dhisnaayeen, laakiin security ahaana wax badan looga bedelay.
Diyaaradda Blue Sky ayaa soo caga dhigatay maanta tan iyo markii dayactirka lagu sameeyey garoonka, iyadoona sidoo kale garoonka lagu soo siyaadiyey goobo lagu suga ammaanka.
Waxa aan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo dego garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cadaado International Airport, oo weliba aan soo raaco flightkii ugu horreeyay tan iyo markii oo lagu sameeyey dib habeynta.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga Universal.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku qabtay degmada Heliwaa munaasabad ujeeddada laga lahaa ay ahayd isdhexgalka bulshada. Warbixintaasina waxaa nooga diyaariyay Cabdicasiis Ibraahim Oke oo jooga Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa munaasabad ujeedadeeda ahayd isdhexgalka bulshada ku qabtay xarunta degmada Hilwa. Intii ay socotay munaasabadda ayaa shacabka degan degmadaasi Hilwa waxa ay soo bandhigeen ciyaaro dhaqan, kuwo ay ku baratamayeen dhalinyarada waaxaha degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Hilwa ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Xaanshe ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay soo martay degmadaasi Hilwa iyo iminka horumarka ay ku tallaabsatay.
Mudane guddoomiye, xafladdan ballaaran maanta waxaan u qabanay ujeedkeeduna uu ahaa marka ugu horeysa inaan muujinno haddaan nahay reer Hiliwaa inaan nabad ku nool nahay, inaan muujinno Inaan dad dowladda jecel aan nahay, inaan muujinno inaan, maxaan ku idhahdaa, ka gudubnay wixii, maxaan ku idhahdahay, naloo malayn jiray. Haddaan nahay reer Hiliwaa, waxaan u tallaabsannay wixii aan rajayhaynay mar walba, wixii aan rajaynaynay oon sugaynay ayaan u tallaabsannay.
Jawaahir Maxamed Jaamac Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa dhankeeda tilmaamtay in dadka deegaanka ay ka shaqeeyaan ammaanka.
Runtiina waxaan dhihi karaa oon qirayaa in isdhexgalka bulshada ay ku guulaysatay degmada Heliwaa, xaqiijisay nabadda iyo ammaanka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad guddoomiyaha degmada iyo konsolkiisa oo isku duuban, inaan idhaahdo mudana guddoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Aadan Guleed Caanagel ayaa kooxaha isboortiska degmadaasi kooxihii ku guuleystay tartankii ciyaaraha kubadda cagta guddoonsiiyey koobabkii ay ku guuleysteen, waxaana hadallo dardaarana uu u jeediyey dadka degan degmadaasi Hilwaa.
Marka Heliwaa ama Heliwaa, ciddii cid walbaasay rabta u tiraadee, qofkii aaminsanaa nabaddaraa ka jirta waa kaa dadweynahoodii soo baxay iyagoo cabsila'aana, waa kaas aan habeennimo ka hudbaynayno. Marka waxaan leeyahay Xamareey, Heliwaayaa kaa gareeshay. Xaqa waxaan rabnaa inaan ka dhigno annaga haddaan gobolka nahay, waxaan go'aansannay maalinba toddobaad kasta shirka degmooyinka inaan degmo ku qabanno. Marka golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo beenmasheegayaasha iyo ururada, maxaa la yidhahdaa, ururada bulshada dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay maalinba xaafad ku qabsadaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Bulshada Xeraale ayaa si diiran u soo dhoweeyey musharaxa madaxweynenimada gobolada dhexe Axmed Cilmi Afrax. Warbixintaana waxaa noo haya Maxamed oo Aadan oo Cadaada ka soo diray.
Axmed Cilmi Afrax oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga dhiso gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana loo soo gelbiyey bartamaha magaalada Xeraale. Odayaal iyo siyaasiyiin deegaanka ah iyo xubno la socda musharaxa ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha lagu soo dhoweeyey.
Waxaan ku dooranaynaa haddaan hooyooyinka nahay ama lafdhabarta nahay ama bulshada nahayna, wax ma ogolin qabqablayaalkii iyo dagaaladii sokeeye midna kama u dhex muuqan. Ninka cadaalada oo dadka u dhexeeya oo shacabka weliba gacan qabta inuu ahaa kuna naqaana ku dooranayna. Soo dhawow baan ku leenahay, waan ku dooranay, waxaana kugu dooranaynaa lafdhabarta shacabka inaan nahay, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba.
Maxamed Cilmi waa taqaanaan, idinkaa soo wada shaqeeyey, idinkaa soo wada noolaa, annagu gadaal dambaan idinkaga soo biirnay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa wixii aad hadda ballan qaadeen een ballantaas sidaas loo fuliyaa idinka rajaynaynaa haddii Alla idin. Waxa uu maxay ahayd u istaagay inuu gobolkan Galgaduud wax allaaliyay bacdamaa 20 sano uu ka shaqaynayey.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo aan diyaar u nahay musharaxa madaxweynaha noo yimid, degaankan la yaqaan, Maxamed Cilmi Afrax, degaankanna aad u yaqaan, wax way ka soo qabtay abaarihii dadkan ku dhacay kala dagaalamay.
Musharax Axmed Cilmi Afrax ayaa sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha maamulka lagu wada in laga dhiso gobolada dhexe, wuxuuna ka codsaday dadka reer Xeraale in ay ku taageeraan musharaxnimadiisa.
Waxaanan ka codsanayaa, inkastoo ii ballan qaadeen, inaad igu taageertaan mas-uuliyadda aan u soo istaagay. Waxa aan idiin qabanayaan idiin sheegayaa, haddii Ilaahay igu guulayo. Xeraale iyo deegaanada la xidhiidhaahay ma laha cisbitaal, ma laha xarumo caafimaad oo joogto ah, ma laha. Waa baahida runtii ugu daran. Waxaan xoogga saari doonaa dib-u-heshiisiin dhab ah oo dhex marta beelaha wadadega Mudug iyo Galgaduud. Markii burburku dalku dhacay, waxaan ka mid ahaa raggii aqoon-yahanada ahaa ee koobnaa ee waddanka ku haray. Waxaan Ku biiray bahdii samafalka oo hay'adihii samafalka ayaan ku biiray xilligaas oonu arkayey inay muhiim ahayd. Xilli waxay ahayd la kala aada loo kala furtay oo la kala tegey laga bilaabo 90 iyo.
Waxaa deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda diiwaangelinta codbixiyaasha si ay uga qayb galaan doorashooyinka dalka Itoobiya ka dhacaya sanadkan. Warbixintaasi waxaa noo haya Maxamed Cabdiwahaab oo Jigjiga jooga.
Waxaa guud ahaan dalka iyo deegaankaba si rasmi ah uga socda diiwaangelista codbixiyayaasha kala duwan ee ku dhaqan dalkan Itoobiya si ay uga qayb qaataan doorashada sannadani ka dhici doonta dalkan Itoobiya. Waxaana ka mid ah goobaha ay sida habsamida leh uga socoto diiwaangelistu santarka Abukar oo ka tirsan degmada Daroor ee gobolka Jarar. Waxayna bulshada ku dhaqan santarkaasi Abukar ay caddeeyeen in ay si xor ah ay uga qayb qaadanayaan ayna u dooranayaan cidda ay isleeyihiin bulshada wax way u qaban kartaa oo horumar lagu faano ayay gaadhsiin kartaa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo doorashada heer qaran oo diiwaangelintii doorashada. Waxaan halkan aan ka caddaynaya inaan ku qaatay dimuqraadiyad iyo nabad, maadaama oon xaq u leeyahay inaan qaato kaadhka diiwaangelinta ee saan waxna u doorto layna doorto aniga. Aadna waan ugu faraxsanahay, aadna waan u soo dhaweyna.
Waxaanu kaarkii doorashada maanta u soo qaadanay oonu aad ugu aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay, waanugu lididiilo wanaagsannahay, waanu ku harmaryanaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa, waanu ka mid nahay. Kaarkay saasaanu ku qaadanay, markuu soo baxay saasaanu ku ridanay. Maamulka iyo nabadgelyada iyo maamulka suubanna waanu garab taagannahay, aad baanu garab taagannahay, gacmo furan baanu isku soo dhawaynaynaa haddaanu nahay odayaasha santarka Bale Abakor ka mid ah.
Diiwaangelista codbixiyayaasha ayaa waxay si habsami leh uga socotaa 3178 goobood oo ah xarumaha doorashooyinka ee ka jira 68da degmo iyo afartan maamul magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba kaarkan diiwaangelista oo ah mid lagu codeynayo maalinta codbixinta ee bisha Gimbood ayaa waxaa lagama maarmaan ah in uu qaato qof kasta oo muwaadin ah si uu ugu codeeyo cidda uu jecel yahay. Waxayna doorashadani ay noqonaysaa tii shanaad ee lagu qabto dalkan Itoobiya.
Ardayda jaamicadda Hormood ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u fadhiisteen maanta imtixaankii shahaadada heerka labaad ee masterka loo yaqaano. Cabdifataax Xasan Faarax oo Muqdisho jooga ayaa warbixinta noo haya.
Ardaydan oo tiradoodu gaarayso 150 arday oo wax ka bartay jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho ayaa waxay maanta u fadhiisteen imtixaanka masterka ama post graduate oo ay iska kaashanayaan jaamacadaha Hormuud iyo jaamacadda Lincoln ee dalka Malaysiya. Madaxa qaybta masterka jaamacadda Hormuud, Saciid Cabdi Aadam, oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa sheegay in waxbarashada heerka masterka ay bixiyaan uu dalka ku cusub yahay, islamarkaana muddo hal sana ah ay qaadanayaan cashirada ardayda, halkii markii hore ay qaadan jireen ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha wax ka barta muddo 2 sano ah.
Waxaa si official inoogu socdo imtixaanaadkii jaamacadda masterka, qaybta maalinka la yirahdo masterka. Waan iska kaashanayna jaamacadda Lincoln University College Malaysia oo xaruntooda ay tahay Malaysia. Ardayda jaamacadda imtixaanaadka u fadhida waxa waaye badankood jaamacadda facultygeeda MBA da, programkeeda MBA da. Jaamacadda ardayda imtixaanka u fadhida semesterkana waxay kala yihiin saddex batch, waa semester 1 iyo semester 2 iyo semester 3. Ardayda u fadhida imtixaankan waxa ay gaarayaan ilaa adugu 100 arday ku dhow ama ka badan, number ka badan. Jawigii loogu talagalay ayuu imtixaanku noogu socdaa. Kolley waxaan dareemeynaa in ardaydu ay usoo wada diyaargaroobeen, iyadoo semesterkan uu aada uga duwan yahay semesteradii hore imtixaanaadka. 12-ka bilood standardkan waa hal sano, waa standard oo international level ah oo jaamacadaha adduunka, sida especially qeybta Mareykanka oo kaleeto, standard Mareykana waaye in macnaha jaamacadaha adduunka waxay u kala baxaan semesterkii tri semester iyo double semester wax la yidhaah. Waa tri semester oo sanadkii saddex semester ah iyo laba semester oo sanadkii laba semester ah. Marka annagoo systemka aan qaadano waa system America ah, waana system aan ugu talagalnay in ardaydu saddex semester ay ku qaataan halkii sano oo waxbarashada ahaa.
Qaar ka mid ah ardada imtixaanka masterka ee jaamacadda Hormuud u fadhiista maanta ayaa ka hadlay aragtida ku aadan waxbarashada ay wadaan.
Waan ku faraxsanaa oo waxaa mar walba rajeynaya ayuu ahaa, inkastoo xoogaa marka hore aan ka cabsanayo, laakiin markii dambe uu caadi ii noqday oo
Waxaad isdheheed ama aad u adagyaa master in la dhigto?
Haa.
Jaamacadda Hormuud horta maxaa ku dooratay iyada oo jaamacad inaad masterkaaga ka dhigto aada u go'aansatay?
Jaamacadda Hormuud, kow, Hormuud magaceeda magac weyn waaye. Marka labaadna jaamacadda ay ka tahay oo keensata waxaa waaye jaamacad Malaysia ku taalo oo wanaagsan. Sidaasaa ku jeclaada inaan ka barto.
Runtii intaanan aniga helin informationka newska in jaamacadda Hormuud ay sponsor ka tahay jaamacad la yidhaahdo Lincoln University College oo ka mid ah 10 top universities, 10-ka jaamacadood adduunka ugu sarreeya. Informationkaas intaanan helin ka hor waxaan rabay inaan safro, boorsadeedu ay xirxirnayd. Waxaan rabay inaan tago Malaysia, India, Bangladesh, Thailand, meelahaas inaan master kusoo diyaariyo ku saabsan businesska MBA. Laakiin markii aan helay informationka in jaamacadda Hormuud University ay sponsor ka tahay jaamacad highly qualified ah, capacitygeedu aada u fiican yahay, MBA awood u leh inay tababaraan oo manager ay soo saaraan, then waxaan go'aansaday inaan waddankayga iska joogo oo anigoo waddankayga jooga oo dariskaygii iyo dadkaygii iyo Soomaalideyda, ummadeyda ku dhex jira, misena inaan tacliintii heli karo.
Sidoo kale jaamacadda Hormuud qaybta baajka ayaa waxaa ka qalin jabiyey arday gaaraya 30, kuwa oo dhiganaya kuliyadda injineeriyada oo ka mid a kuliyadaha ay bixiso jaamacaddani. Waxaana munaasabad ay ka qayb galeen qaybaha bulshada uu maamulku jaamacadda ku guddoonsiiyey ardadani qalin jabiyey shahaadooyin ka turjumaya wixii ay horey usoo barteen. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV.
Kadib markii dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu soo saaray laba wado ee magaalada Hargeysa dhex mara oo laga dhigay gelid iyo bixid, ayaa wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur waxa ay dadka ka weydiisay ra'yiga ay ka qabaan arrintaasi.
Kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, uu ku dhawaaqay waddooyinka magaalada Hargeysa qaarkoodna ay yihiin sii socod oo keliya, qaarna ay yihiin soo socod oo keliya, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxa aanu wax ka weydiinay siday u arkaan.
Waxaa la yidhaha Cabdifataax Maxamuud Yuusuf. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaana doonayaa inaan u sheega maayirka hawshiisii weeyaan hawshan iminka la qabanayo wasiirka ku dhawaaqay. Iminkana waan soo dhoweynayaa arrintaa wasiirku sameeyey. Iminka jaanis fara badan baanu helnay. Waddooyinkan xidhanna waxaanu doonaynaa in laga furo iyo waddooyinkan aan hagaagsanin naloo sameeyo. Intaas baanu doonaynaa. Wasiirka arrimaha gudahana waanu soo dhoweynay si wanaagsan, aad iyo aad buu mahadsanyay.
Maalintii imise nafar baa laga yaabaa inaad shaqaysan jirtay?
Dee shaqo fara badan baanu qabanaynay. Iminka shaqadii xoog bay isku dhintay, laakiin dee waxaanu helnay nefis aad u badan baanu helnay.
Maxay dhibaato halkeydii ka haysan jirta waddooyinka kale?
Waxaa naga haysan jiray waddooyinka iskooysyada, siday waddooyinka halka isugu yimaadaan ayaa aad biisi u ahayd. Iminkana jaamka wuu yaraaday, sidaan dee aan filayo anigu aad buu u yaraaday jaamka.
Way fududaatay hadda socodkii baabuurtu, laakiin waxaa batay shilalkii ay baabuurtu dee warmaqabtada isugu dhacaysaa badatay, laakiin socodkii wuu fududaaday. Basaska waxa ugu badanay dhibta ku qabaan hadda waa basaska. Hadda baskii ka soo bixi jiray Jigjiga Yar ka soo bixi jiray, dadka dhakhtarka ka soo qaadi jiray, meeluu dadka ka soo qaado ma leh.
Shilalku markay bateen ma maxaa sababay baad odhan kartaa? Ma
Waxa sababay dadka warmaqabtada ah ee waddadii ay mari jireen soo maraya.
Marka waddada calaamado looma samayn miyaayo?
Wax loo sameeyey ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladdu ha ku noqoto, calaamadaha ha u samayso, markay waxaan kala hagaajiso waddooyinka ha beddesho. Laakiin waddooyinkii oo sidoodii ah inay beddelaan oo dadkii shilalkii ku dhacaan, dee waa mas'uuliyad darraan anigu arkaa.
Ayaana sidaad u aragtaa waddooyinka?
Waxaanu arkaa waddadeena sidii hore naloo qaatay waddada.
Haye, maxaa loogu qaatay? Dadka qaar waxay sheegayaan inay sidan u fiican tahay. Adiga maxay dhib kugu haysaa?
Annaga waxay dhib nagu haysa haddaan nahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Ayaan walba waan ka absanaa jaamacadda intana lagu haysto kulbana leey dib u noqo iyo halkan ka istaag. Waxaan odhan lahayn annagu waddada sidii hore nalagu celiyo amba waddooyin hagaagsan loola sameeyo farhaada.
Waxaa loo saameynay nagu yeelatay ma jirto. Sidii horaa dhib nagu haysa annaga. Waddadu aad ba u fiican tahay imika.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Somaliland, Mudane Fooxle, ayaanu isaguna wax ka weydiinay sida uu arko arrintani.
Qaabka maanta loo sameeyey gaadiidka iyo waddamaristu tii hore 10 jeer iyo in ka badan bay ka fiican yihiin. Kow, waxaa yaraaday saxmaddii iyo baabuurtii aan kala helaynin waddada inay maraan. Laba, shilalkii dhacayay oo baaba'ay ama ku soo koobmay wiiggii hal mar in shil ka dhaco magaalada.
Saddex, nabadgelyadii oo iyaduna dhinaca gaadiidka markay tahay taam noqotay. Intaa marka laysu geeyo, waxaa cad in 10 jeer ay ka faa'iido badantay sidii hore ay ahayd, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, qorshahaasi waa fiican yihi in la wado, in la hirgeliyo. Annagu ciidan ahaana diyaar baanu nahay, waana wadnaa hawsha.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Afar qof ayaa ku dhimatay cabashooyin banaanbaxyo watay oo ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka Congo, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Joseph Kabila uu isku dayey inuu doorashooyinka dalkaasi dib u dhigo si uu u kororsado xukunkiisa 14-ka sano dalkaasi uu ku soo xukumayey. Maantoo Talaadada ayaa waxaa sii socday rabshadihii ka dhacay magaalada madaxda dalkaasi ee Kinshasa, taasoo ka dambeysay maalintii Talaadadii shalay ahayd markay isku dhacyo xoog badan uu dhex maray taageerayaasha mucaaradka iyo ciidamada ammaanka. Dowladda ayaa qiratay in doorashooyinku ay dib u dhacayaan, taasina waxay keentay boqolaal ama kumaan kun dhallinyara oo caraysan inay gubaan taayirada, islamarkaasna ay bililiqaystaan dukaamada, iyagoo dhagaxyo la dhacaya wadooyinka baabuurta maraya, sida saxaafaddu ay kusoo waramayso, gaar ahaana goobaha dadka saboolka ay degan yihiin. Dowladda afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in laba booliska ka mida iyo labo ka mida dadkii wax bililiqaysanayay maalintii shalay iskuhorimaadadii ka dhacay magaalada Kinshasa lagu dilay. Rabshaduhuna weli dalkaasi way ka socdaan. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xarunta dhexe magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.